بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام calaykum waraxmatullah، kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Ramadaankii barakaysnayd, waa maalintii sagaalaad. Caawana waxay noo bilaami doonaa 10, insha Allahu tacaala. Duruusteenii isdabajoog ahayd baan halkii kaga sii wadaynaa. Waxaan ka hadalnay bay ahayd ugu dambeyntii wasaaisha qofka bini aadamka bisha Ramadaan uu ka faaideysanaya liajli an yataqayar, si uu isku bedeli karo. Saddex wasiilaan soo qaadanayna anakoo soo koobaynaan dhahnay. Alwasiilatu luulaa baan ka hadalnay, waxay ahayd wasiilatu luulaa alqur'aan, kitaabka qur-aanka ah oo bisha Ramadaan in aada loo akhriyana la amray. Nebiguna uu aada u akhrin jiray sala Allahu calayhi wasalam, bal uu mudaaraseynaya, akhris maahayne mudaaraso uu diraase ku sameynaya. Diraasadu waa étude approfondie ah, dhaadhac gunta aad u dhaadhacaysid ood aayadda rogrogaysid ood maaragtay aayaddan aayadda kale ku xidhaysid oo aayaddan aayad kale la dooranaysid oo qur-aanka makiga ka madaniga ku xidhaysid oo ka madaniga ka makiga ku xidhaysid, si uu qur-aanku u noqdo jumlatan waaxida. Siday gaaladu doonayeen in qur-aanka jumlad loo soo dejiyo, qur-aanku faraqnaahu mufaraq baa loo soo dejiyey, laakinahu akhiiran jumlatan waaxida buu noqday, hal kitaab buu noqday. Manhajiyadana uu qaatay qur-aanku uu kaga duwan yahay manaahijta kale ee adduunka taallo ah inuu maaragtay kutub kastii waxay ka hadlaan baartiyo, fasal walba wuxuu ka hadlaa cinwaan gaara, qadiyad gaara, saas buu socday. Laakiin qur-aanku kul alqadaayaaba mar quraatuu kuu dhiibayaa, si mufaraquu kugu dhiibayaa, liannu tilka manhajiyatuhu, saa buu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu rabaa inuu qofka bini aadamkii iska dhexelo qur-aanka kulamaa yaqra', markastuu akhrinayo, hadduu murugaysan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu taahayo, hadduu dharagsan yahay, hadduu guulaystay, hadduu jabay, hadduu xaaladuu doono ku nool yahay, wuxuu iska dhexelayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilahay markaa iska dhexeshid, waxaad u baahan tahay wasiiladii labaad oo ahayd adducaa, inaad ducaysatid ood Ilaahay ku xidhantid subxaanahu wa tacaala. Wasiilada saddexaad ee takyiirka keenaysa waxa weeyaan inaad dejisatid waqtigaaga, inaad nidaamisid. Qofka isbedelka sameeyay bisha Ramadaan waxay ina baraysaa tandiimu lwaqti, inuu waqtigu inoo nidaamsanaado. Waxay ina baraysaa bisha Ramadaani alistifaadatu alquswa min azaman, inaan uga faa'idaysano waqtiga sida ugu dheer ee waqtiga looga faa'iidaysto. Bisha Ramadaan waxay ina baraysaa inaan ayaamaha tirino, saacadaha tirino, dharaarta gooni u tirino, habeenka gooni u tirino. Bisha Ramadaan waxayna baraysaa attakhasus, inaan habeenkiina shaqo gooniya qabano, dharaartiina shaqo gooniya qabano. Bisha Ramadaan waxay ina baraysaa in aan waqtiyaasha aan shaqooyinka aan qabanayno inaan soo jeedno, shaqada aan qabanayno inaan arkayno waxa ay tahay, inaan indhaha ku hayno. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka naajixa ah ee adduunka ra'iisiga ah ee guuleysta ee liibaana waxaa lagu gartaa inuu leeyahay waqtigiisu inuu programaysan yahay, inuu program leeyahay. Laba, waxaa lagu gartaa inuu ahdaaf leeyahay. Saddex, waxaa lagu gartaa inuu waqtigana sida ugu fiican uga faa'iidaysto. Idan Ramadaanka Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala markuu inaga yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wuxuu ka daba keenay ayaaman macduudaat. Waxa aad soomaysiin waa ayaamo la tirinayo. Marka maxaa loo yidhi ayaaman? Maxaa loo oran bil sooma? Maxaa loo oran waaye ayaamo 30 cisho sooma? Maxaa loo yidhi ayaaman macduudaat? Ilaahay hadalkiisu cabas maaha, wuxuu ku barayaa inaad wax tirisid. Maanta waxaan joogaa waa maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan. Caawa waxaa inoo bilaamaysa habeenkii 10aad ee bisha Ramadaan. Macnay leedahay ayaamaad tirinaysaa macduudaad, macnaha waqtigaaga waad la nooshahay, waqtigaaga waad ku dhex nooshahay, waqtigaaga waad u nooshahay weye. Arrinta labaad, aayaddaa waxay ku gabagabaysatay halka ugu dambaysa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markuu Ilaahay dhameynayay wuxuu ku gabagabeeyey walitukmilu lciddata, waa inaad tiradii aad qabsateen aad buuxsataan. Qofku hadduu dhahdo matalan waxaan doonayaa inaan master diyaariyo matalan oon ku diyaariyo 3 sano, waqtigiisiibuu qorayaa, uu xadidayaa. Walitukmilu lcidda, ciddadiibuu tirinayaa. Hadduu qofku idhahdo waxaan doonaya inaan qur-aanka xafido matalan, suurad baan xafidaya, Albaqaraan xafidaya hadduu dhahdo, waxaan ku xafidayaa bil gudaheed hadduu dhahdo, waa inuu maalin walba wuxuu xafidayo qoro.
Qofku hadduu idhahdo matalan buug baan qorayaa, kitaab baan alifayaa, waa inuu khudadii iyo planigii uu dhigo oo waqtigii uu dhameynayo uu sameeyo. Walitukmilu lciddata, ciddadii aad qabsatay waa inaad buuxisid. Marka Ramadaanku muxuu ina barayaa? Maalin baa kow la odhanayaa, ayaanta ugu dambaysana walitukmilu lciddata, tiradii aad tira ayaaman macduudaat, ayaamihii tirsanaa. Walitukmiluu, waad buuxinaysiin, alciddata, ciddadii baad buuxinaysiin, ballankii iyo tiradii baad buuxinaysiin. Markaa 90 amba 30 cisho iyaad Ramadaankii ku dhamaynaysiin. Idan halkaa maxaa inoogu jira, walaalayaal? Waxaa inoogu jira ahamiyadda uu leeyahay in waqtiga la tiriyo. Ramadaanku wuxuu ku leeyahay waa mawsim joogso, ayaamaha tiri. Ayaamaha kale way ku marayeen, laakiin maanta joogso, ayaamaha tiri. Waxaa lagu leeyahay waqtigu waa muhiim baa lagu xasuusinaya Ramadaanka. Arrinta labaad waxaa lagu leeyahay habeenkii waa qiyaamu leyl, dharaartiina waa sawm, waa takhasus. Camalka dharaartii la qabto adduunka, dharaartiina shaqa la qabtaa, habeenkiina shaqa la qabtaa. Dadku waxay dhahdaan culummadu, dharaartii jirkaa laga shaqaysiiyaa, habeenkiina maskaxda laga shaqaysiiyaa. Habeenkii waa huduu, ta'amulka fiican inuu qofku wax fiirfiiriyo, wax akhriyo, wax baadho. Habeenkii macaan tahay. Dharaartuna waxay fiican tahay inuu qofku jirkiisa ka shaqeeyo, liannu labada goor baa kala duwan. Ilaahayna subxaanahu watacaala habeen dharaar buu waqtigii u qaybiyey. Muxuu yidhi Abubakar? Waxaa jira habeenkii camal Ilaahay jecel yahay oo dharaartii aan laga aqbalin, dharaartiina waxaa jira camal Ilaahay jecel yahay oon habeenkii laga aqbalin. Idan atakhasus waxaa lagu baray man qaama fii Ramadaan, qofka Ramadaankii soo jeeda ee Ilaahay caabuda, dembigiisa waa la dhaafaya. Man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma ee Ilaahay dartii u soomay, caabuda ee ixtisaab ku sameeya, dembigiisa waa la dhaafaya wixii soo dhaafoo dhan. Idan waa laba camal oo cibaado ah, laakiin takhasus bay leeyihiin. Halkan waxaa lagu barayaa shaqooyinka aad qabanaysid inaad takhasus u kala samaysid. Saacaddaa shaqadaa baan qabanaya, saacaddaa shaqada. Dadka naajixiintuna waa dadka takhasuskooga shaqadooda kala yaqaana: shaqada faamiliga, shaqada nafta, shaqada Ilaahay, shaqada ummadda, shaqada dibadda. Waa inaad shaqooyinka ku kala isku kala dhex jirin ood wax qura unaad ahayn maalinta oo dhan. Attanawuc yaa lagu baraya. Arrinta saddexaad ee ku jira bisha Ramadaan ee aan ka faa'iidaysanayna waxa weyaan attarkiis. Waxa weeyaan Qur-aan baa lagu akrinaya habeenkii, waad dhegeysanaysaa salaatuleilkii, waad rakisaysaa. Okay, dharaartii waa sooman tahay. Marka aad sooman tahay maxaa lagu barayaa? Ayaamaha tirinaysay, hadduu qofki kuga gardaroodo waxaad leedahay waa rakisaysaa, anigu waryaa waan soomanahay, waan soomanahay, waan soomanahay. Waa atarkiis. Shaqada aad haysid baad rakisaysaa, shaqo kale ma qabanaysid. Waan soomanahay, innii saa'im, innii saa'im, innii saa'im. Salaatuleilkaad tukanaysaa. Wa idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu, fasmacuu lahu, fastamicuu lahu, ay iqsiduu listimaac, inaad dhegaysataan u qasda oo aayadaha feerfeeri, weliba si aad u dhegaysatid wa ansituu, una aamusa. Markaabaad Ilaahay mudan yahay inuu idin naxariisto subxaanahu wa tacaala. Idan walaalayaal, wasiilada saddexaad maxaan dhahnay ee lagu najaxinayo oo Ramadaanku inoo diyaariyey si aan ahdaafteena u gaadhno? Waa tansiim alwaqti, waqtiga sida loo nidaamiyo, ambase waxaa loo yaqaano istiqlaal alfuras, in fursadaha laga faa'idaysto. Ramadaanku waa fursad inayna ku dhaafin. Nabigu muxuu sal slam? Ilaahay sanka ha u boodheeyo iyo qofka Ramadaan u soo galo ee loo dembi dhaafi waayo. Yacni fursad baa lagu siiyey, laakiin kamaad faa'idaysan, fursaddii baa kaa marta un. Waxay la mid tahay qofka labadiisii waalidiyo kooyin Ilaahay gaadhsiiyo ee janno ku geli waaya, iyadana sankaa loo boodhay buu Nabigu sal lla slam yidhi. Idan sanka si aan lagugu boodhayn waxaad u baahan tahay inaad fursadna ka faaidaysato. Idan maxaan ka faaidaysanaa min waraa'i hada nas? Naskaa maxaa ka dambeeya? Alistiqlaal min alfuras. Markaad fursad aragtid ku bood, ka faa'iidayso. Dadka Protestantka ah fikrad bay adduunka kusoo biirinado, alfuras athamiina tu'kalu xiinaha baa dhahdaa. Fursadda macaan ee kusoo marta waqtigeegaa la cunaa, haddaad dib u dhigtid ma dhici karayso. Laa tu'akhir alyowm, laa tu'akhir camal alyowm ila alqad. Shaqadaad maanta qabanaysay beri ha u dhigin, maxaa yeelay beri toole inaad gaadhaysid lama ogo. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan cadowga waqtigu waa laba shay. Okay, shayga koowaad waa maxay? Altaswiif. Beritoolaan qaban doonaa, hadhow baan qaban doonaa. Shaqo walba waqtigeegaa la qabtaa, dib looma dhigo. Ramadaanka taa buu inoo faa'iidinayaa. Arrinta labaadi waa maxay? Waa alcajz, waa caajisnimada weeyaan, kasalka weeyaan, waa cadow weeyaan waqtiga. Idan Ramadaanku wuxuu inoo faa'iidinayaa inaan cajziga kasalka kula dagaalano cibaado iyo camal wanaagsan. Walaalayaal, saddexdaa wasiilo waa min wasaa'il ataqyiir. Waxaan U iman doonaa insha Allahu tacaala waqtiga soo socda inaan isla bilowno darsigii labaad oo ahaa atajdiid, ahdaafta tajdiidka iyo wasaaisheeda. Halkaa waxaan kaga soo baxnay taqyiirkii bisha Ramadaan ka faa'iidaysanay. Wallahu tacaala aclaa waclam. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Waxaan iga leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga aqbalo Ramadaanka oo ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee adduunkana liibaana, aakhirana jannada gala. Wasalaamu calaykum mar labaad, mahadsantihiin.